Wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Kenya ayaa maanta waxay ku wajahayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Wafdigaas waxay hore isu soo arkay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo kusoo qaatay Nairobi. Waxay ka wada hadleen xaaladda Jubbaland. Maantana waxay rabaan inay la fariistaan oo ay la hadlaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaan xog ku helnay, wafdigan waxaa ku jira saraakiil sare oo dowladda Kenya hay-adaheeda amniga ka mid ah. Sidoo kale waxaa ku jira koox ganacsato ah. Dhammaantoodna waxay hore isku soo arkeen ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay wararku sheegayaan in dowladda Kenya ay Soomaaliya ka dalbatay ama xubnahan ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda Soomaaliya ay kala soo hadleen in la dejiyo xaaladda Jubbaland oo aan la qaadin tallaabooyin military oo sababi kara inuu dagaal dhaco oo dad ay dhintaan, kuwa kalena ay dhaawacmaan, dagaalkaas oo saameyn kara deganaanshaha Jubbaland ee dhanka ammaanka ah, sidoo kalena saameyn kara dowladda Kenya, maadaama Raas Kamboni iyo deegaanada kale oo ay dhaqaaqyada ka socdaanba ay ku yaalaan xuduudda dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigan maanta tegaya Jubbaland ayaa waxay kusoo wada hadleen, sida aan xogta ku helino, in Jubbaland madaxweynaheedu uu sameeyo tanaasul iyo sidoo kale inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimaha Jubbaland uga dambeeyo, dowladdana go-aankeedu halkaasi ka shaqeeyo. Xogta waxay tilmaamaysaa in wafdigan laba ujeedo ay ugu socdaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa mare in ay ugu baaqaan inuu dejiyo dhaqdhaqaaqa ciidan oo dhankiisa uu wado iyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyo qodobka labaad oo ah in Jubbaland ay sameyso tanaasul hoggaankeeda oo dowladda federaalka Soomaaliya sida qorshaheeda iyo damaceedu uu yahay deegaanada Jubbaland oo ka shaqeeyo, Kenyana ay ku dadaali doonto in waaranka loo jara Axmed Madoobe meesha laga bixiyo, dowladda uusan target u noqonin, isagana uu ka tanaasulo arrimaha Jubbaland. Laakiin lama oga sida uu Axmed Madoobe ku aqbali doono dalabka wafdigaasi ay wadaan oo ah inuu ka baxo Jubbaland oo deegaanadaasi uu faarujiyo, arrintana uu dejiyo, dowladda Soomaaliya iyo Kenyana ay ballan qaadayaan inaan waarankaas oo qabashada meesha laga bixiyo uusan target noqonin. Si la mid a waxay wafdigan u damaanad qaadayaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dadka qaraabada la ah u sheegayay in kursigan haddii uu ka baxo meesha ka bixi doono oo aan la heli doonin, in aysan taasi dhicin oo kursigan ay tegi doonaan dad lagu kalsoon yahay oo aan dhibaato u geysan doonin Axmed Madoobe iyo xataa ukumihii ama dadkii halkaasi u joogay ee saaxiibadiisa ahaa. Taasi waxa ay noqon doontaa wax aan suurtagelin markii la eego xaaladda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo damaciisa ku jira oo ah inuu joogo Kismaayo iyo Jubbaland. Kaasi wuxuu kala sameyn yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaalida oo hadba halka ay joogaan jecel inay ayaga un kursigaas ay fadhiyaan, qof kale uusan imaanin. Waxaan eegi doonaa wafdigan maanta sida ay uga dhaadhiciyaan Axmed Madoobe inuu u tanaasulo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sida uga baaqsan karto Jubbaland inay dagaal military la gasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan ogsoonnaa sidoo kale in cadaadis lasoo saaray dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muddo dhowr maalmood ah waxa uu ku sugnaa waddanka Kenya, waxauna kulamo la qaadanayay madax sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalkaas, sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha sirdoonka militariga iyo mas-uuliyiin kale oo ku jira wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale. Dhammaantoodna asalkooda waa Soomaali, waxaana ay aada u daneynayaan arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galka Jubbaland hadda waa arrinta ugu culus ee hortaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogtaan helna waxay tilmaamaysaa inay is arkeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu ra-iisul wasaaraha dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena madaxweynuhu uu kusoo laabtay. Xamse Cabdi Barre waxa uu qorsheynayaa sidoo kale inuu safar ku tago magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dowladdu ay diyaarado ku daabushay ciidamo xoog leh oo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaas oo ujeedda halkaa loo geyn ay tahay dhiilada colaadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka, taasoo ka dhalatay doorashadii ay qabatay maamul goboleedkaas 25-kii bishii Nofembarna lasoo gabagabeeyey, iyadoo dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkaas ayaa ugu waaweyn xiisadda dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, si gaar ah kulug lahaanshaha dowladda Kenya iyo xal u raadinta xiisadda labada dhinac u dhexeysa. Kenya waxay danaynaysaa arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana Kenya ku wareersan tahay halkii ay raaci lahayd, iyadoo meel banaana ka istaagtay labada dhinacba, taasoo suurto gelisay in dowladda Soomaaliya saameyn xoog leh oo ku yeelato gudaha maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo sidoo kalena ciidamo badan oo Jubbaland ka tirsan ay dowladda kusoo biireen, taasoo sidoo kale dhaawac weyn oo xoog leh ku ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dagaal culus oo siyaasadeed iyo mid ciidanba kula jira dowladda federaalka.
Jubbaland waxay ciidamo xoog leh maalmihii lasoo dhaafo dhankeeda ay geysay jasiiradaha la yidhaahdo Gudhaa iyo Burgaabe. Labadaas jasiiradoodba waxay ku dhow yihiin Raskamboni. Ma suurtogeli doonto dagaal toosa inuu dowladda iyo Jubbaland dhex maro, sababtoo ah deegaanada ay tagayaanba waa jasiirado oo keliya waxaa lagu tegi karaa dooman, ayagiina isuma gudbi karaan, badda gudaheedana kuma dagaalami karaan. Laakiin si kastaba arrintu intaa way ka badnaan doontaa oo dhulka baadiya ama xeebta ka baxsan ayaa loo gudbi doonaa, taasoo walaa xoogla ku abuureysa Kenya oo saameyn ku yeelan karta dalxiiska deegaankeeda, gaar ahaan halka ka agdhow xuduudda Raskamboni iyo meelaha kale ee muhiimka ah oo ay Kenya dhaqaale xoogle ka soo galaan oo dalxiisyaal ay yimaadaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka xireen maamulaha hoteelka Maka Almukarama oo ka mid ah hoteelada waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxauna ku yaallaa wadada Maka Almukarama ee Muqdisho. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in ninkan ay dowladdu la xiriirtay ka hor intuusan shir ka dhicin oo ay xog haysay, laguna wargeliyey in dowladdu ay diidan tahay shir raba inuu hoteelkaasi ka dhaco ama la qorsheey. Ninkanna waxay dowladdu sheegtay inuu u sheegay inuusan shirkaasi hoteelkan ka dhici doonin oo ah in Jubbaland lagu taageerayo, laakiin uu dhici doono kulan qada ah oo dad ay yeelan doonaan iyo shir kale oo Jubbaland looga soo horjeedo, balse uusan jirin shir Jubbaland lagu taageerayo. Saacad kadibna waxaa warbaahinta lagu arkay shir Jubbaland lagu taageersan yahay oo isla hoteelkaasi ka dhacay. Taasi waxay sababtay in dowladda Soomaaliya ay xirto maamulihii hoteelka. Dadkii kale ee hoteelkaasi ku sugnaa ee shirka qabsanayana waa ay ka baxeen ka hor intaysan ciidanka dowladdu imaanin. Arrintan waxa ay dad badan ku tilmaameen caburin loo geysanayo ganacsiga iyo sidoo kale xorriyadda hadalka, sababtoo ah Jubbaland dad badan ayaa taageero oo Muqdisho ku sugan oo u badan siyaasiyiin qaarkood dowladda u shaqeeya iyo siyaasiyiin aan xil haynin, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka Muqdisho ku sugan oo barahooda bulshada ku taageeray ama goobo fagaaraha ka hadlay. Dadkaasi lama xirin, mana jirto wax tallaabo ay dowladdu ka qaaday. Keliya intaas ma ah ee sidoo kale shaqaalaha xafiidka ra-iisul wasaaraha ayaa ku kala qaybsamay arrinta Jubbaland. Qaarkood ayaa weli si toosa ula shaqeeya oo Kismaayo tageen ilaa haddana ku sugan, qaar kalena iyagoo Muqdisho ku sugan ayay la shaqeeyaan Axmed Madoobe taageersan yihiin. Ciidamada ayaa qayb ka ah sidoo kale dadka Axmed Madoobe iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ku kala aragti duwanaaday. Dadkaasoo dhan ma jirto wax tallaaba ay dowladdu ka qaaday, laakiin ninkan ayaa loo xiray shir Muqdisho ka dhacay hoteelkiisa lagu qabtay oo Axmed Madoobe lagu taageeray. Aragtida Axmed Madoobe ee dowladdu ka qaadatana waa lagu kala aragti duwan yahay oo dad ayaa taageersan, qaarna waa ay diidan yihiin. Ganacsatadu waxay bixiyaan canshuur, canshuurtaasina waxay ka soo gashaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyaan ama hoteeladu la kiraysto, shiro lagu qabsado iyo qadada ama cuntooyinka laga gato. Haddii dowladdu arrintaasi ay xakamayso oo ay qaarna ogolaato qaarna diidana, waxay sababi kartaa dhaqaale la-aan iyo nolosha dad badan oo hoteeladaasi ku tiirsanaa oo ama shaqaale ka ahaa ama madax ka ahaaba inay saameyn ku yeelato. Dowladda Soomaaliya hore ayay u sheegtay in Jubbaland doorashadii ka dhacday ay diidan tahay, islamarkaana ay ahayd doorasho sharci darro ah. Intaysan doorashadaasi qabsoomin ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meel fagaaraha ka sheegay. Markay dhacday kadibna dowladdu qoraal ay soo saartay iyo fadhi golaha wasiiradu ay yeesheen qaraar ka soo baxay waxaa lagu sheegay doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland dhammaantoodba inay yihiin kuwa baalmarsan sharciga, dowladda Soomaaliyana aysan aqoonsaneyn, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin. Sidoo kale dowladdu ilaa heer waxay gaartay xiisadda iyadoo Jubbaland u dhexeyso in maxkamad ay waaran u jarto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyo dembiyo ay ka mid tahay inuu u basaasay wadamo shisheeye, inuu ku xadgudbay dastuurka, heshiisyo oo dowladdu la galay ama heshiisyo u saxiixay oo xaaladaha waddanka ku saabsanaana inuu ka been sheegay uu ka baxay, iyo inuu ku xadgudbay dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Dhammaan qodobadaas ayay dowladdu sheegtay inay tahay dembi oo gale Axmed Madoobe, maxkamad ayaana waaran u jarta oo soo qabasho ah. Laakiin kulankaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo Axmed Madoobe lagu taageerayo oo lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana ku dhiirday dad ay qaraabo yihiin oo Muqdisho ku sugnaa oo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jiray. Warbaahinta qaar kama ay qayb gelin, wuxuu ahaa shir la qarinayay. Markii la baahiyey ama markii kulankaasi u dhacayna boorkaas si xorriyad le uguma dheganayn hotelkii ay ku shirayeen oo mar qura ayaa muuqaal laga duubay, dabadeedna waa la dejiyey, taasoo qarqarin iyo ay ku jirtay cabsi xoog leh. Waxaana laga baqay dowladda Soomaaliya oo diidan in Axmed Madoobe la taageero. Wuxuu warar kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah awoodda la weydmo.